Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdiwaasic Maxamed iyo cashirkeenii 10aad, cashirkeena 10aad, cashirkeena 11aad baan leeyahay. Cashirkeena 11aad wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenii saddexaad. Waxaan kusoo qaadanay textiga. Waxaan idiin soo sheegay in qeybaha dambe aanu ku qaadan doono text qaab kale loo dhigayo oo sidan kasii advancedsan. Cashirkeena 11aad ayaan waxaanu ku qaadan doonaa maanta waxa loo yaqaano warped text. Waxaanu isticmaali jirnay markaynu t ku dhufano oo halkaanu qoraal ku qorno, tusaale oo kale aan qora qoraal. Waxaan wada garanaynaa qoraalkaas inuu ahaa qoraalkeenu cashirka saddexaad oo kale kusoo qaadanay oo text ahaa. Text Sahal Software baynu qornay. Sahal Software iminka wax badan baynu ka bedelanaa qaabkay u qoran tahay, styleska marka laga reebo iyo waxyaalaha kale aynu ku darano. Waxaan tegaynaa iconkan. Iconkan waxaa la dhahaa warped text baa la dhahaa. Bal aynu eegno wuxuu inaga caawin doono. Wuxuu inaga caawin doonaa qoraalkeena aynu qoralay inaynu qalqalloocin karno, oo markaa designka markaa kuu diyaarsan ama meesha aad rabtid inaad qoraal ku qoratid qaabka ay noqonayso oo kale inaad samaysan kartid. Tusaale oo kale, intaana u gudbinba, backgroundigan haddeer inoo muuqda, calaamadan yar wuxuu samaysan yahay sidii oo kale gudihiisa. Qoraalkeena aynu qoralno waxaynu ku fadhiisan karnaa oodan, inagoo sida oodaasi u qallocsan tahay qoraalkana u qalqalloocin karnaa. Waxaynu ka dhigi karnaa sida calanka oo kale, flagga oo kale baynu ka dhigi karnaa. Marka waxa weeyaan waxyaalo noocaas oo kale ku saabsan inaad qoraalkaaga designada noocaas oo kale waxaad tegaysaa. Horta marka hore aynu weynaysiisano, control iyo haddaad fallaadha jiitid same wuu ku ballaaranayaa. Aynu weynaysiisano. Then Sahal Software waxaan rabnaa inaan ka dhigno tusaale oo kale in godkan oo kale ee backgroundiga u ah aynu ku fadhiisino. Okay, waxaanu tegaynaa internal style. Waa ka jeceshahay baa ka dhigan kartaa, mid walba waxuu yahay baa ku qoran. Halkan flag ba ku qoran, in qoraalkaaga flag laga dhigo, in wave laga dhigo, fish oo kale in laga dhigo, waxyaalahaas oo dhan kaad. Laakiin inagu hadda balka sare aynu ku dhufano. Marka waxaanu fahmanaa qaabkuu qoraalka isku bedelay. Qoraalkii waa la qolloociyey saad aragtaan. Then sidaynu soo baranay waxaynu samaysan karnaa inaguna waynu sii qalloocin karnaa si markaa meesha aynu backgroundiga ka dhigano uu qoraalka isku keenkeeno. Qoraalka sida loo galo waa ujeedaan. Aan u sameeyo horta marka hore styles. Xoogaa waxaad moodaa inuu stylesku yaro qurux badan yahay. Styleska waan idiin sheegay, haddaad weydaan waxaad kasoo heleysaan window. Window marka tagtaanna styles baa idiin soo baxaya. Intaa ka bacdi qoraalkii waad ujeedaan, styles baan imika usoo yeelay si uu iftiin badan u sameeyo oo aad u aragtaan. Dan qoraalkii qaabkana loo qalloociyay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan helo qaabkan ood oo kale aan ugu fadhiisin karo. Waan sameyn karaa qaab aan ood oo kale ugu fadhiisin karo. Mid kan ka design duwan waan raadsan karaa. Tusaale oo kale kan haddaan ka dhigo waa kan. Aniga waxaan u baahanahay waxa weeyaan kan lowerka xagga hoose kasoo qalloocinaya, kii kalena wuxuu ahaa mid upper kasoo qalloocinaya. Then saasaan u jiidayaa, fallaadheedaan saa ugu jiidayaa ilaa intaan kaga fadhiisin karo backgroundigayga si sawirku markaa ugu qurux badnaado. Haddana waad aragtaan qaabka backgroundigu u go-an yahay iyo qaabka ay farta u go-an tahay baa isleh. Laakiin far dheer oo dhexda haddaan kaga qori lahaa qoraal aan ku qoran unbay noqon lahayd kii aynu casharka saddexaad oo kale kusoo qaadanay. Laakiin iminka qaabkii qaab ka advanced baynu gaadhnay. Farteena qaabkaasi aynu qalloocin karnaa oo marba meesha aynu samaysan aynu rabno baan ka dhigi karnaa. Waad sii baadhan kartaa, waxyaalo badan baa ku jira. Halkan waxa weeyaan bendiga qallooci aad qalloocisay. Haddar waa +50, minus waynu gelin karnaa oo hoos baa laga soo qalloocin karaa. Waad aragtaan kor buu ka yimi. Okay, aynu barteena isaga soo laabano. Waka horizontal iyo vertical buu leeyahay, dherer iyo ballac. Waad ujeedaan qoraalkaagii baa mar dhinac loo qalloocinayaa oo xagga sare ayaa laga soo bilaabay ilaa xagga ugu hoose oo st loogu yareysiiyey. Ama waxaad ka dhigan kartaa inaad sta ugu ballaadhisid ilaa iida ugu dambeysa qoraalka. Sida haddeer idiin muuqata, sta ayaan kasoo bilaabay dherarka ilaa iida ugu dambeysa. Marka inta adigu baadho, iconkii waa kan halka ku yaala.
Qaabkan iyo designkan oo kale ayaa samaysan kartaa. Waa cashirkeenii 11aad. Photoshop waxaan u kala qaybeynaa qayb la dhaho advanced oo aynu casharo kale ka diyaarin doono oo qeybaha sare, laakiin intan waxay tahay conceptiga guud, basic Photoshop inaad fahantay qaabka uu shaqeeyo. Marka waa aniga Cabdiwaasic Maxamed Axmeda iyo cashirkeenii 11aad ee rapid textiga ahaa. Casharada haddaba haddii ay ku dhaafaan, kani waa kii 11aad. Haddii kuwii 11ka casharba waxaad ka raadsan kartaa www.sahalsoftware.com ama Facebooka pageka aan ku leenahay ood nagala soo xiriiri kartid. Waxa weeyaan shirkadda Sahal Software baa ku search garanaysaa, waxaana markaa casharada kale u gudbi kartaa oo aad gaari kartaa markaa registered noqotid. Intaa kabacdi, anigoo Cabdiwaasic Maxamed Axmed iyo la socod wanaagsan casharada iyo qeybaha dambe insha Allah advancedka ayaan duubi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.